Haystaan, islamarkaana loo baahan yahay in xilligan la gargaaro.
Dhallinyarada marka hore waxaa loo sheegay culummada in wax la su'aalo inaan la ogolayn oo culummada ay yihiin culamaa usuu ay yihiin. Warsada maanta dhallinyarada, raggii culummada ajiilada ah ee waaweynaa oo Soomaalida ka tirsanaa, culummada Soomaalida ah maxay u yaqaaneen maanta? Waa laga warqabaa. Yani waxaa loo yaqaanaa inay murtadiin ay yihiin. Ya bal maxaa ka qabtaan idhaahda raggii culummada ahaa oo kow iyo laba iyo saddex hadda idiin sheeg magacyada wada fahmaysaan. Markaa su'aasha waxaa lagu leeyahay hebela iska dhaaf, khalaas waa murta, iyagoo telefoona ku dooban hadda codkiina aad maqshin karaa. Yani maaragtay qaybada la leeyahay maaragtay Sheekh Cumar Faaruuq iyo Sheekh Umar iyo kuwa iska dhaaf murtadiin waa. Inaa lillahi. Yani halkaasaa la maraya. Dhallinyaradii marka waxaasa inta loo sheegay ayay waxay gaareen inaysan yani aysan cidna wax weydiinin. Kan wax yani maaragtay arrintaa sheegaya ujeedadiisu maxay tahay? Inuu dadkan hadday dhintaan hadday reerkoodii ka dhintaan dan kama le, hadday dhaawacmaan dan kama le, hadday naar galaan dan kama le, laakiin isaguna ku shaqayso diyaar u yahay. Waa dhibaato weyn weeye. Marka dhallinyarada waxaan idin leenahay Ilaahay ka baqa, waxa weeye lafihiina u tura, waalidkiinna iyo dadka laidinka soo kaxeeyey dib ugu laabta, waxbarashadiina dib ugu laabta, waalidkiina ha qaxinina, walaalihiina ha qaxinina. Waxa aad ku jirtaan diin maaha, Ilaahayna ma ogola. Haddaad u baahan tihiin inaad diinta ogaataanna weydiiya dadka culammada ahlucilmiga su'aala.
Cabduqaadir Cumar Cabdulle.